Casharo culus oo lagu dhigayo gumuca baaruudda ayaa buuraha Calmiskaad lagu siinayaa kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish. Balaayo aysan hore u arag ayaana ku dhacda maanta. Ila daawo.
God bay ku jiraan.
Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo taariikh aan hore loo arag samaynaya, islamarkaana guulo waaweyn ku tallaabsanaya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, waxaa xiriirsan ee yaryar ee aad arkaysaan waa ciidamadii Puntland oo saf ilaa saf buurtii Miraale isku meegaaray kadib markii kooxda argagixisada ee Daacish ay ka saareen. Guulaha waaweyn iyo kooxdii argagixisada ee Daacish ahayd madaxdoodii oo haatan xaaladdu ku xun tahay, islamarkaana meel ay lugta dhigaan la ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ninkan wuxuu sameeyey khamiiskii mid ka mid a amiiradii kooxdaas ayuu la baxay, isaga ayaana gashaday. Sheekadan ayuuna noo soo duubay, islamarkaana noo soo diray.
Kan waa ciidkii.
Waa garta.
Waa khamiiskii amiirku.
Waa qanimada ugu horreysay.
Marka amiir kalaa xirtay, ma garan. Kan iyo midaan ku ciidayo.
Waa garta. Haa.
Waan ka haystaa.
Aad iyo aad.
Waxaan soo gudbinaynaa sheekada cajiibka ninkan iyo sidoo kale qodobo ay ku jiraan madaxweyne Deni oo magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey ciidamadii Puntland ee kusoo dhaawacma dagaalka lagula jira Daacish. Sidoo kale waxaad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira si guud xaaladda iyo sidoo kale ciidamo ku sugan furimaha oo yacni xaalado cajiiba sameynaya. Sidoo kalena waxaan soo gudbin doonaa reerkii ku suntanaa gobonnimada iyo geesinimada. Waxaan soo gudbin doonaa wiil iyo aabihii dagaalkii shala ku dhintay oo ilaa iyo hadda haysta hadalhaynta. Qodobadaasaan falaqaynaynaa, laakiin saaxiibayaal, sidee ayaad u aragtaan geesinimada ciidamada Puntland? Aragtidaada noo reeb, marxuumiinta dhintay ee usoo duce, sidoo kalena muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, buuraha ama deegaanka Miraale buuraha ku yaala. Sida aan hore idinkugu sheegnay, ciidamadu afar jaha ayay kaga siqayeen, laakiin maanta howlgallo culusaa dhacay iyadoo ciidamadu ay ku tallaabsadeen guulo waaweyn. Sida halkaa aad ka arki kartaan, ciidamada ayaa waa ku dul soconaya buurihii dheerdheeraa iyaga oo xiriirsan ilaa maa inta ishu qabato. Arrintanna waxay ka dhigan tahay in ciidamadu ay yacni kaabiga ku hayaan aagagii ugu waaweynaa ee kooxda ee madaxdoodu ay joogaan. Miraale waxaa loo arkayay inay tahay aag istaraatiijiyad weyn u lahaa kooxdan, islamarkaana ay ku yaaleen goobaha ay wax ku daweeyaan ee yacni u ahaa meelaha yani ay wax ku daweeyaan ee u ahaa in yacni dhaawacyada iyo waxa ay geystaan. Sidoo kale hadaaye waxaan idiin soo bandhignay in hoolkii shirarka halkan uu ugu yeela ay ku shuuray jireen. Waxaasoo dhan cagtaa la mariyey, ciidamadii ayaana cashiro culus maanta siiyey kooxda. Dagaalka dhaca ayaana sidaan ahaa.
God bay ku jiraan.
Arrintan ayaa ka dhigan in Puntland guulaheedu ay isdaba joog noqdeen, islamarkaana haatan wax yar ay kaga harsan yihiin. Sidoo kale dhowaan madaxweyne Deni ayaa si aada ula shiray saraakiil culus oo Morgan iyo xubno kale ay qeyb ka yihiin, isagoo la tashi kala qaatay sidii Daacish, maadaama halgankii ugu adkaa hadda la gelayo, islamarkaana aaggii madaxda loo tegayo, sidii yacni arrintaas la isaga kaasho lahaa. Guulo waaweynaa soo socda, tanina hordhacay u tahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jirta ninkan askariga ah wuxuu xiran yahay khamiis uu ka siibta nin amiira oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Isagii ayaa hadda gashan oo ku labisan, qaniimadii ayuu ku raaxaysanayaa. Sheekadan ayaana laga soo duubay.
Waa tuutahaaga waxa khamiiska qabta.
Kan.
Haa.
Nimankii baa noo keenay. Kan waa ciidkii.
Waa garta.
Waa khamiiskii amiirku.
Waa qanimada ugu horreysay.
Marka amiir kalaa xirtay, ma garan. Kan iyo midaan ku ciidayo.
Waa garta. Haa.
Waan ka haystaa.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Aad iyo aad.
Waa mara heer caalami hadda.
Aad iyo aad.
Nimanka hadiyadaha inoo keenayaan bay ka mid tahay. Annagu Cabdalla Tuluusi baa lahaa. Mujrimka weynaa. Marka godadkiisii baanu ka soo saarnay oo ku horreeyay inuu ku ciido.
Waa garta.
Laakiin ciidta ciid baa kasoo hormartay.
Waa looga soo hormara.
Ciidamada Puntland baa kasoo hormartay Abagaali, ma garat?
Aad iyo aad.
Annagaa ku ciidayna.
Aad iyo aad.
Waa mara heer caalamiya wey.
Wiilal baa helay ishuba.
Wiilal baa salay, haa, ma garat? Geesiyaal oo isku hilbadirinaya.
Aad iyo aad.
Waa wax walba afka kaga dhigaya.
Aad iyo aad.
Waa dharkii ciidka u dambeeya u daadan.
Dhammee.
Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawada? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa maanta qaabilay saraakiishii ku dhaawacmay iyo askartii dagaalka ka dhanka ah Daacish. Qaarkood isbitaallaa la dhiga way bogsadeen, iyagoo furimaha hore ee dagaalka baxsad u ah. Deni ayaa la kulmay, maamuusay, soo dhoweeyey, si gobonnimo lena u qaabilay, iyagoo uga mahad celiyay madaxweynaha, isaguna uu u mahad celiyey sida qiimaha badan ee naftooda ay ugu horeen jiritaankooda iyo sidii argagixisada ay isaga difaaci lahaayeen. Madaxweynaha ayaana si weyn dadkaasi niyadda ugu dhisay, u laabqaboojiyey, islamarkaana iyaguna aaday ugu farxeen inay la kulmaan. Taasu waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale natiijada laga gaara ayaa waxaa ka warbixinaya taliyaha, waa taliyayaasha qeyb ka ah furimaha dagaalka ee ciidamada hogaaminaya. Iyagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin daawada muuqaalka meelo fog gaarsii, ku faanguulaha ciidamada. Muuqaalkan like saaro, sii share garee, saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah.
Ilaah waa mahad iskale dhammaanteed. Maanta waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaana ku saabsan howlgalkii ay ciidanka howlgalka Hillaac taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaado ugu dambayntii meelaha hadda ay ku dhamaystaan argixisadu oo ceelka Miraale oo haddeer ah meesha u dambaysa ay kusii dabayar yihiin, kaasoo qorshihiisu ahaa in la burburiyo ilaalooyinka halkaa jooga iyo godadka ay ku dhuuntaan oo ay kaga dhuuntaan diyaaradaha iyo ciidamada kaga dhuuntaan. Howlgalkaasu dhammaan wuxuu u fulay sidii loogu talagalay. Alxamdulillah, ilaah mahadleh, ciidamadu guul bay gaareen. Dhammaan howl qorshe kasta oo la diyaariyey waa uu fulay. Waxaa la burburiyey barihii ilaalada ku meersanaa meesha la yidhaha Miraale. Waxa weye meelahaas waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Calikuyaal, Tabakar, Afka Dibow iyo buurta dheero Nuur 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 Nuurkibaan baa la yidhahdaa. Dhulkaasuna ciidamadeena la wareegay, gacantay ku dhigeen. Waxaan ka dilay 35 xubnood intaanu hubno oo ka mid a xubnaha argixisada, 50 kalena waa ka dhaawacnay. Kadibna waxaan kala wareegnay dhammaan talisyada ku wareegsanaa. Ciidamadayaa jooga, iyagaa ka howlgala. Waxaan u diyaar garoobaynaa, insha Allah billahi kariim, inta hadhay inaanu ka safayno. Howlgalkii wejiga saddexaad baa socdo hadda gabagaba ah. Waxaa noo qorshaysan Ilaahay idankii intaan iidda la gaarin inaannu dhammaan fulinno wax meel kastoo ku dhowaanayaan firxadkoodu shan shan, laba laba, saddex saddex. Waxaan rajaynaynaa iidda iyo xafladda inay kala hormari doonaan, ay hormari doonto xafladda aanu u qabanayno inaannu soo afjarnay wejigii saddexaad oo aanu dhammaan dhammaynay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadweynaha reer Puntland inay mar walba ku dhiiranaan inay ciidamadooda saboortiga ay la gala taagnaadaan. Guusha waa dhowdahay, wejiga saddexaad baa gabagaba ah.
Goobahaasoo ay ka socotay muddo 3 cishaa howlgal loogu talagalay sidii loo qorsheeyana u dhacay. Howlgalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Miraale ilaa iyo Curaar ilaa iyo Garaar ilaa iyo meesha la yidhaahdo guriga meesha la yidhaahdo Daba Orod. Halkaa khawaariijta waxaa loo geeyey mataqaanaa jab xooggan aan caadi ahayn. Ciidankuna guulo badan bay kasoo hoyeen oo ka gaareen meeshaas. Maxaan ku leeyahay, waxaa ka dhacday guul la taaban karo oo taariikhle baa ka dhacday, waana meelihii ugu dambeeyey oo firxadka ugu dambeeyey ay isku urursanayeen ama ay tageen. Wax yar oo baxsada oo qarkaa ku baxsaday oo dhaawac iyo firxad ku baxsaday mooyaane, wixii meeshaa joogana ciidamada difaaca dowladda Puntland yaa walba isagoo gacan roonaa jireen, waa ka gacan roonaadeen, cagtayna soo mariyeen, waana guulo la taaban karo weeye. Inta dhiman oo meelaha ku hadho yarkaa dhumalaysanaysan, insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, maalmaha soo socdaa bay soo afjiri doonaan ciidamada soo jeestayaasha ah ee manastayaasha ah ee difaaca dowladda Puntland.
Sida la og yahay, muddadii u dambeysay waxaa socday howlgalkii wejigii saddexaad oo Hillaac qaybtiisii ugu dambeysay, qaybihii muxuu ahaa qayb ka mid ah oo anigu aanu bixiyey baacsi iyo baadigoob nimankii khawaarijta ahaayoo wareegayey buuraha loogu tegayey meelaha ay ku jireen oo la baadigoobayey. Inaysan awood badan lahayn way muujinaysaa.
Arrintaas waxa weye si fiican baa guul looga gaaray. Waa meeshii ugu dambaysay oo ay deganaayeen, waa garanaysaan Miraale. Muxuu ahaa, waxyeello badan baa ku gaartay, dhimasho iyo dhaawac badan bay ku yeesheen. Kollaytaba hadday iyagu qarsadaan, gogashaa tabi doonta. Wixii ayaga ka baxaa wax soo noqon doona maaha, waa wax foorsada ka bixi ka baxay. Annaga wixii yaroo na gaaraana waa guriga iyagii baan ku dhimanaynaa, isagaan ku dhaawacmaynaa, wax dhiba naguma haysa iyo culaysa. Isla markabana waxaa imaanaysa beddel tiro badan oo annagana beddela. Marka waa soo afjaraynaa insha Allah haddii Alla idmo. Weli raadkoodii baan daba joognaa, kama hari doonno. God kastoo ay galaan baan uga daba tegaynaa, waana la guulaystay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay maalin walba iyo habeen walba guure iyo galab carro ugu jiraan inaad idinku u noolaataan farxad iyo karaamo iyo sharaf iyo sumcad iyo wanaag insha Allah. Waa sidaan ballan qaadnay, waa sidaan ku dhaarannay, waana la gaari doonaa haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaad maqli doontaan guul aad u weyn oo kaleeto oo, maxaan ku idhaahdaa, meelihii ugu dambeeyo lagu soo afjari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintaasu sidaasay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.